Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Muuqaalkaygan waxaan doonayaa inaan laba arrimood kaga hadlo. Arrinka koowaad, maanta Habar Jecloo isugu timi meeshii Buqdharkayn ahayd iyo hadaladii ay ka jeediyeen. Kolay sawiraantii hubka iyo arrimahay keeneen iyo waxaa dabcan baraha bulshada waad ka wada aragteen, badhna waan soo bandhigi doonaa. Soo kale Buqdharkayn oo iyadana xataa xildhibaanadii ha odhanin, cid kastaa isugu timi, xildhibaano xataa Garxaj soo maraya arkay. Waayahay, waxa muhiim ah hubka wax muhiima ma aha, laakiin waxa muhiima hadalkii meesha ka jeediyeen ee taariikh galka ah inaan soo qaato oo aan idin daawadsiiyo. Nimankii hubka waday Habar Jeclo meesha yimi qolo xaggaa shishe kasoo ruqaansatay. Marka intaa laga yimaado, waxaan tegayaa meeshii Laascaanood ahayd, ninkii Firdhiye oo kaabadii Laascaanood iska dhex fadhfadhiya, iyo sidoo kale dhalinyartii Laascaanood oo afka furatay, iyo Garajaama Garaa Ismaaciil oo warkaalaya aynu tashanayna hal iyo laban ka odhanaya. Waxay iga yara xasuusina muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyay YouTube ka soo geliyay. Dabcan dad buu horta sorry, dad badan baa daawanayay. Sorry, markaan minidadii koowaad saa usoo geliyay, dad badan oo maaragtay marka koowaad ee YouTube la soo geliya waa la arkaya dadka daawanaya inta tiradooda ayaa muuqaalka adiga waxba ku yarayba waa ka saaray. Inta dib editing gareeyay ayaan soo geliyay YouTube-kayga labaad. Aniga YouTube-kan kaliya tamalihi mid weyn baan leeyahay, xataa kan waa ka yar ayaan iska jeclahay dadka ku jira, laakiin mid weyn aan gacanta ku haya jira. YouTube-ka waa ku jira, Meera Films baa ku qoran. Mar kale waxaad samayn kartaan commentiga idin kusoo bin garaynaya, halkaasna ka daawada muuqaalkaas, inoo soo laygareeya channelkana dee 100,000 subscribe insha Allah xidha. Haddaad Facebook ka daawanaysana aad baan ku salaamayaa. Waxay iga codsadeen inaad iisoo follow garayso. Bal waxaan isla daawanaynaa nimankii Habar Jeclee cabsi cabsida ahaa, ereyadii ay halkaa ka yidhaahdeen ayaan doonaya inaan isla daawanay. Ila daawada.
Qaadnay meesha la yidhaaho Karin Gargaro iyo Geesahay, Karin Gargaro iyo Geesahay ayaanu ka soo qaadnay. Meesha la yidhaahdo Balle Cabdi Xasan, meesha la yidhaahdo Boholacas, meesha la yidhaahdo Guban, meesha la yidhaahdo Xeeb. Ciidamadii ahaa beeshaa way soo socdaan, iyaguna way ku soo daba jiraan, waana imanayaan, wayna iman doonaan insha Allahu. Waxaana
Habar Jeclo markii koowaad ama nimankii ciidankaa waday waxay qeexeen meesha ay ka kala yimaadeen. Run ahaantii waa meel aada u fog, waa mustaafo aada u fog.
Ay u imanayaan ciidamada halkan jooga, hadday kuwa madaniga yihiin iyo hadday kuwa yihiin qarankaba ee walaalahooda, inay isgarab taagaan oo ay hawsha halkaa ka socota qaybtooda ka qaataan. 24-ka saacadood ee soo socda ciidamo aanan tiradooda sheegayn oo fara badan ayaan halkan keeni doonaa insha Allah. Intaa markaan ka gudbo, beesha Cumar Jibriil erey baan odhanaya, beesha Habar Jeclona erey baan odhanaya, beelaha kale ee Somalilandna erey baan odhanaya, dadkayna soo doontayna erey baan odhanaya. Beesha Cumar Jibriil waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, Ilaahay baa isu kiin keenay, waa la soo doontay. Waxaad joogtaan taliskan waa Balli Cumar, waa degaamadiinnii, waa dalkiinnii, waa layna soo doontay. Waxaa isugu timaadeen inaad difaacdaan dalkiinna iyo dadkiinna, annana sidaasaanu idinku garab taagannahay. Haddaad tihiin Cumar Jibriil, waxaan idinkaga tegayaa kelmad dardaarana oo aan idinkula talinay. Weerar shaqo kuma lihin, weerar shaqo kuma lihin. Dalkeenna iyo dadkeenna inaynu difaacno oo magaca qaranka Somaliland ku dagaalama haddii laydin soo doonto wey. Waxaan idinkaga tegayaa kelmad beri hore baxday oo ahayd Adyadu lama tago Cumar Jibriil awrkiraaluhu 100 sano horteed bay baxday, innagu maynaa odhan, waa la yidhi. Tii baa maanta taagan. Awrkiraalahaasi iyo adad idinla iman, awrkiraalahaasi adyadu idinla iman. Cumar haddaa tii intaasaan idinkaga tegaya. Habar Jeclana erey baan odhanaya. Waa inagii shirnay, waa inagii Burco ku shirnay. Waxaynu ku go'aansannay shirkeennii inaynu difaacno dalkeenna iyo dadkeenna. Ninkii laga waayo difaacaynu ku ballannay maaha innaga. Erey kale Habar Jecla qaar baan odhanaya. Waxaa jira qaar aanu dhiigga walaala ka nahay marka xabaddu dhacayso. Kuwaanu dhiigga walaalaha ka nahay marka xabaddu dhacayso, waxaan leeyahay garabkeennii iyo gurmadkeenniba waa inoo sidii, iyana waa isgaranayaan, anna waa garanaynaa. Beelaha Isaaqna waxaan leeyahay, waxaad naga taageertaan tiifiyada, in badan baa naga taageertaan. Waa soo dhaweynaynaa taageerada aad tiifiyada ku haysaan. Waxaan idinku darayaa, tiifigu in dooru soconayay waana naga taageertaan, laakiin ficilkii baa dhiman. Idinkana waxaan idin leeyahay, halkan ficilkiinnii baa laga sugaya. Waxaan idin leeyahay, waxa malaa waxa u haysataan in Dhulbahante iyo Habar Jeclo halkan isku dilayaan. Dad isbahaystay oo aan magacyadooda haddii laysaao tiriya la tirin karaynin ayaa ku soo duulay qarankeenna iyo dalkeenna iyo dadkeennaba. Marka kuwaas waa ina wada sugayaan si ay idinka tahayba. Intaasaan kaga baxayaa iyagana. Dee wixiina soo doontayna waxaan leeyahay, 1993-kii baynu Dhulbahanta qaadanay nabad, waynu ku caanamaal, waynu ku barwaaqaysan, dowlad Somaliland la yaho qurux badanna waynu dhisanay. Markii aynu faarnay ee nimcaysanay waa idiin dhadhami weyday. Dowladdiina waa ku joorfasheen oo dhinaciinni waa ku cayaarteen, annagiina tallaabaa nagu soo qaateen. Waxaan leenahay, hadday idiin dhadhami weyday dowladnimadeennii, dalkii aynu wada lahayn, derisnimadeennii, riximkeennii, biyahaynu wada cabbi jiray, daaqaynu wada cuni jiray, dhaleeyadeennii, xididtinimadeennii, nabaddii macaanayd hadday idiin dhadhami weyday oo aad ka doorateen colaad, waxaad ka heshaan baad leedihi. Anigu faani maayo.
Hadalka ninka garaadka intaasaan isaga soo gabagabeynayaa. Run ahaantii arrinku saa uu sheegayo u jiraa, sida qodobada uu kusoo koobay hadalkiisaana xaqiiqa in dadkaasi dad soo duula yihiin, ay soo urursado, inay Dhulbahanta ahayn, inay dadkaasi qaranka kusoo duuleen, in Isaaq inay kamarada soo dhaafaan loo baahan yahay, maaragtay ay difaacaan qarankooda iyo dadkooda ay difaacaan. Hataa hadday ay leeyihiin qaranku waa dabcan ciidan baa u dhisanay beeshooda difaacaan, oo meesha la gooyo waa Boqorkayn, waa dhulkeenii. Intaasuunbaa daanu ku dhaafayaayo. Dee hadalkaasi waa saafan yahay, waa cad yahay. Intaas hadalkiisana kaga tegayaa. Ninkaasi hadallo dhaxala buu ka tegey. Dee dabcan maalmahaana xusi doona, maalmaha ayaana xusi doona, maalmaha soo socda iyo taariikhda ayaa xusi doona hadalka ninkaa. Intaasaan kaga tegaya. Waxaan doonayaa inaan xagga iyo Laascaanood laba eri ka idhaahdo. Meeshii Laascaanood ahayd, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, bal codkan ila daawada.
Soomaalida waxay tahay gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaa. Haddii wax jiraan, waxa weeye waa in si hoos oo degan loo wada hadlaa. Marka ma jeclaysanayno in miidiyaha inta laisu fadhiisto in wixii la doono lagu wada hadlo, waayo hawl weyn oo ballaaran baa noo taal. Rag waa khaldamaya ku jiri mayne. Waxaad ogaataa
Inaad daawateen baan rajeynaya. Ninkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu marayaa: "Walaalow, wadooyinka yeynaa iska caay, walaalow, luuqyada yeynaa iska caayin," buu marayaa. Xaalkii garaadadu halkaasay maraysaa. Waxa keliya ta hadhayuun inay dhahaan: "War meesha inagu kala saara." Intaa space baa hadhay. Meeshii Puntland ahaydna hawsheedii waa sii wadataa. Xaalka meeshaasna halkaasuu marayaa. Firdhiye waa ninkaa Firdhiye wadooyinkiisa waa iska fadhiya, kaabadiisu iska fadhiya, sababtoo ah Laascaanood meel badle maaha oo bad laga soo kalluumaysto maaha. Waa meel yaroo magaala oo qurux badan bay ahayd oo dowladnimadii ka kala yaacday. Waxa weeye ganacsi yar bay ku noolaayeen, ganacsi Hargeysa uga yimaada iyo in Garoowe uga yimaada. Dabcan intii Garoowe waa iska caadi, laakiin wadadii halbowlaha ahayd Ayaa xidhan Hargeysa. Meeshii Laascaanood waa ka madaxweynaheeda halkaa iska fadhiya, xaalkeeda iyadana halkaasu marayaayo khilaafaa maanta madaxa ay iskula wada jiraan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka intaas isaga joojinayaa. Insha Allah waxaan kaa codsanayaa sii share garayso muuqaalkana, aad isa sii dhaafiso haddii Ilaah awoodda leh uu yidhaahdo.